Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaartaynu jecelnahay oo kusoo dhawaada warka galabnimo ee telefishinka SBC. Waxaana galabta warka idinla socodsiinaya anigoo Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad ah. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in godka Jilicow loo bedelay goob ay ku tababartaan ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Guddiga amniga magaalada Boosaaso oo go-aan ka soo saaray amniga magaaladaasi, sidoo kalena ka hadlay dilalkii ka dhacay. Wasiirka howlaha guud iyo guryeenta dowladda federaalk Soomaaliya oo iska casilay xilkii wasiirnimo. Saddex ka mid a murashaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed oo soo bandhigay barnaamijkooda siyaasadeed una soo bandhigay xildhibaanada Koonfur Galbeed. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee magaalada Baydhabo oo ku baaqay in dib loo dhigo doorashada ka dhici doonta magaalada Baydhabo. Intii aad daawateen waxaa ahayeen qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan.